Kulankani maanta xarunta madaxtooyada Somaliland ku dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ururka sariflayaasha ee Somaliland ayaa waxaa lagaga wada hadlay halka uu marayo qiimaha shilinka Somaliland oo korkac sameynaya beryihii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha guddiga sariflayaasha ee Barkhad Coofiye ayaa waxa uu ku ammaanay mas-uuliyiinta bangiga dhexe si ay u dejiyeen nidaam wanaagsan oo sarifka ah.
Ayaa adiga lagu doortay. Runtii wakhtigaa wixii ka dambeeyey waxaad baanka Somaliland runtii yimid guddoomiyaha baanka, agaasimaha baankaad usoo dooratay. Yacnihii marxaladdaa wixii ka dambeeyey anaga laxeejeclo ka wanaagsan tii hore ayaana gashay, shilinkii Somaliland oo rajadiisi soo noqotay oo aanu anaguna ku faraxno. Yacnihii guddoomiyaha baanka iyo agaasimuhu waxay noo sameeyeen tiim gaara oo siiqa nala ilaaliya oo har iyo habeenba saacad walba diyaar noo ah. Waxay noqotay baystab baystab inuu soo jabo shilinkii, soo jabo lacagtii. Annaga lafteega waxay noqotay inaanu aamin weyne markii hore dhibaatada markaa naga soo martay, waayo wuxuu ka 600 ilaa 1 milyan iyo 80 buu tegey. Waxay noqotay 100kii dollar, kunkii qofka $1000 haystay inuu $500 kusoo horo, inta kale hawada ka baxdo. Waxay noqotay inay rajadeedii soo noqoto kadib markii ay guddoomiyaha iyo agaasimaha baanku dib u soo noqdeen. Deetana rajo wanaagsan baanu ka waxay noqotay baystab baystab inuu usoo jabo. Maanta wuxuu marayaa marxaladdii ugu wanaagsanayd oo marayo. Waxaan aaminsanay guddoomiyaha baanka iyo agaasimuhu hadday maanta is idhaahdaan 500,000 geeya inay geen karayaan.
Guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa waxa uu sheegay in qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland uu khalkhalgeliyey dhaqaalaha dalka.
Waxa weeyaan qeybta ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka Somaliland gacanta ku haysa. Sarifka hadduu isbedelo ama uu baaxadego, khalkhal weyn baa gelaya dhaqaalaha, oo qofkii maanta wax soo iibsada ganacsada ahaa, haddii aanu sarifku dukanayn, berto wuxuu ku iibinayo, wax macaashayo kala garan maayo. Markaa qeyb weyn ba ka qaadataa deganaanshaha sarifku kobaca dhaqaalaha. Sarifkaana waxaa gacanta inoogu haya waa sariflayaasha weeye, guddigooda caawa halka fadhido. Anagu kabaan ahaan iyagaanu la shaqeynaa, iyagaanu muxuu ahaa aanu leenahay wada shaqeyn wanaagsan oo tiim dhan oo halkan fadhiya oo ayaa jiro baanka ka tirsan. Laakiin sida xafladdeeda ka sheegay habeenkii dhaweyto, sarifka iskumuu degin, waxaa dejiyey, waxbaa dejiyey.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ku ammaanay khalkhalkii ku yimi qiimaha shilinka Somaliland.
Arrinta sarifka ka hadasheen aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Hawshaa haysaana qaranka waa haysaa, barasho wanaagsanna. Anu sarifka lacagta ma aqaan, aadna waa igu ammaanteen oo dhaqaale baa waran waxa maan dejin, maba aqaano anugu. Nimankaasaa dejiyey, wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, qolada baanka iskale ammaan iyo waxa ay tareen dalka. Qofku inaanu waxaan lahayn qaato ma aha. Iyaga hawshaa ka soo baxay. Weliba aad iyo aad ninkaa maaliyadduna aad iyo aad buu dadaalay, aqoonna wuu lahaa, sabir badanna wuu ku daray. Ninkaa baanka iyo shaqaalihiisuna waa la mid. Nimankaasa aqoonta leh, iyagaa laga wareysanaya. Anugu waan u yeedhay, war nin dalku hawshaas u baahan yahay qabta, dee way ku ammaanayn, ajarna Ilaahay ka siiyo, ila waa waxay dalkooda qabteen. Idinkii la shaqeeyna waa mahadsantiin iyo qolo waloo shaqaysaaba. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maatinkiina.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.